Nabigeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, siday saxaabadu ka warinayaan, waxay yidhahdeen maalin maalmaha ka mid ah annagoo nebiga la fadhina oo dhinacyihiisa fadhina ayaa waxaa la sheegay fitnada. Rag baa soo qaaday fitnada. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa dhow inuu yimaado zaman iyo wakhti dadka la kala sifayn doono, la kala gurgurin doono, la kala saari doono. Zamankaasaa soo dhow buu nebi uri sal alla alay wasalam. Gurgurintaa iyo kala sifayntaa iyo kala saariddaa waxaa ka dhalan doona in ay dhulka korkiisa ku soo hadhaan dad liita oo keliya, xuthaala min annaas, dad buunsho ah oo qashir ah oo qashin ah oo aan qiimo lahayn ayaa dhulka ku soo hadhaya. Intii wanaagsanaydna Ilaahay waa qaadanayaa. Yadhabu asaalixuuna alawala faalawal, inta Ilaahay jecel yahay wanaagsani waa tegayaan, waa israacayaan, dad xun baa soo hadhaya, shar badan, khayr daran, xumaanta u tartama, salaax iyo wanaag aan lahayn, khayrka aan isfarin, xumaanta iskula dardaarma, yacni waxa weye sharka u tartama, dadkaasaa soo hadhi doona buu nebi uri sal alla alay wasalam. Xadiidka riwaayadkiisa qaar ka mid ah waxay leeyihiin saxaabadiisa nebigu wuxuu ku yidhi, seed noqon doontaan dadka noocaasa markaad ku soo hadhaan oo intii wanaagsantay idinka tagaan, intaasi soo hadhaan, xaalkiinnu muxuu noqon doonaa? Waxay ka codsadeen nebiga sal alla alay wasalam, waxay rasuulka ilaah bal noo sharax, bal noo soo caddee, dadkaas qashinka ah ee soo hadhay say u yaallaan, qaabkay yihiin. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam saddex qodob oo lagu garanayo mujtamacu inuu hallaabay, oo zamanku inuu fasaaday, oo xaaladdu inay halis tahay. Midda koowaad, nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ballantii iyo cahdigii dadka ka dhaxeeyey ayaa baaba'aya. Ballan baa Ilaahay kaala dhaxaysa, khalqigana ballan baa kaala dhaxaysa. Ballantii bay dadku fududaysanayaan oo baaba'aysa. Allah ballantii lala galay la ilaalin maayo, khalqiga ballantii lala galayna la dhowri maayo, wixii lagu heshiiyey la ilaalin maayo. Nin walba damaciisa iyo hungurigiisa hor socdiya hawadiisa, wax la dhowraya ma jiro. Qodobka labaadna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ammaanadoo iyadana dhimata, ammaanadii oo iyadana qasanta, ilaa sida xadiid kale nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, dadka laga waayaba cid ammaano leh. Ammaanadu macnaheeda ma aha xoolaha keliya in la ilaaliya wixii laguu dhiibtay. Ammaanadu waa ka guda weyn tahay, macno weyn bay leedahay. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayn. Ammaanadu waa culus tahay. Ammaanadu waa tii Ilaahay kugu ammaanaystay, waa takaaliiftuu ku saaray, isagaa ku abuurtay, waa ammaanada khalqiga kaala dhaxaysa. Ammaanaduna way dhiman buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa la yidhaahdo ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah, ruux aamina ree hebel ku jira, waa qabiil dhan, ummadda inteedii kale waa laga waayay. Waata maanta taagan waaya, yaa amiin ah, yaa wax lagu aaminaa, yaa takaaliifta Ilaahay ilaaliyey, yaa addoommada xuquuqdoodii ilaaliyey, yaa wixii lagu aaminay dhowray. Khayaanada iyo laqdabada iyo waxisdabamarinta iyo dhaca iyo wixii baa batay, ilaaba midka aad isleedahay dadku ugu roon yahay maalinta dambe lagaaga soo baxo. Ammaanadii baaba'day, cahdi iyo ballanna ma jiro. Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam qodobka saddexaad, way iskhilaafayaan ilaa miyirkoodiiyo maankoodu isdhaafo sida faruhu isu dhaafsan yihiin. Markaasuu faraha nabigu saa isu dhaafiyey sal alla alay wasalam, sida ay saa isugu dhex gashan yihiin oo kale ayay isu khilaafayaan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Midba midka kaluu ka baqayaa, shaki buu ka qabaa, waxay ilaalinayaan ma jiro, wax ka dhaxeeya ma jiro, masaalixdii guud baa ba'day. Nin walba tiisa khaaska ah ayuu doonayaa inuu ka dhex xaqiijiyo masaalixda ummadduu ka dhex xaqiijin rabaa. Sidaas daraaddeed khilaaf aan xad lahayn oon xuduud lahayn, qabaa'il, kooxo, guruubiyo, xisbiyo, dalal, aafo laba laba socoto ma leh. Kuwii diintu ka dhexaysay waa ishayaan, kuwii dalku ka dhexeeyey waa ishayaan, kuwii dowladdu ka dhexaysay waa ishayaan. Meel fayowi ma jirto. Faاkhtalafuu fakanuu haakada buu nebi uri sal alla alay wasalam. Wax isdhex galay seed u kala saari adiga? Lama kala saari karo. Intaasi markaad ad aragto buu nebigu yuhi sal alla alay wasalam, meeshaasi waxaa yaalla Dadka intoodii ugu shar badnayd baa soo hadhay, intii fiicnay tagtay. Xuthaalatu nnaas baa soo hadhay. Dabcan mar walba iyo marxalad kasta iyo xilli kasta laga waayi maayo ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam in yaroo saalixiina laga waayi maayo mar kasta, laakiin waxaa laga wadaa dadka badankii baa saa noqonaya, dadka mucdamkooda jumhuurtoodii baa saa noqday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu xaaladdaa inoo tilmaamay, dabcan waxaan maanta ku sugannahay haddaad u fiirsataan iyo hadalka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam haddaad iska rab dhigtaan, wuxuu ka warramaya waa ta inaa haysata wax la mida waay, tan aynu ku sugannahay iyo wax la mida weeye wax Nebi Maxamed ka warramayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyi baana Ilaahay ugu sheegay, Ilaahay baa horay ugu sheegay inay sidan wax u dhici doonaan. Maa xalla? Saxaabadu su-aashaasay nebiga weydiiyeen sal alla alay wasalam. Rasuulka Ilaahay markay sidaa wax u fasaadaan, xaaladdu qasanto, maxaa xal ah? Seen ku badbaadnaa? Maxaa badbaado ah? Su-aal muhima waaye. Seen u badbaadaa? Seen ku baxaa? Jidkeen maraa? Seen ku nabadgalaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dhowr qodob qabsada. Khud maa tacrif. Xaaladdu ma sahlanee, waxaad garanaysa base qaado, waxaad garanaysa ku gaabso. Limaada luu yidhi nebigu sal alla alay waslam? Lianna xilliga fitanka iyo aafaadku taagan yihiin dadka waxaa isaga qasma xaq iyo baatilkiibaa isku qasmaya, wixii baan la kala saari karin. Mid walba af labadii buu dhawaaqayaa, anaa xaq loo, anaa gar loo, anaa maslaxo u taaganoo, anaa ummadda u taaganoo, anaa u dhimanaya. Mid walba isagaa isgarsiinaya. Xaaladdii waa qasan tahay, wax ma kala socna. Mar hadday sidaa tahay, khud maa tacrif, inta aad garanaysee kuu cad ku gaabso. Wixii shaki kaaga jiro, wixii kuu caddaan waayo, wixii aadan yaqiintiisa haynin ka fogow, leanna meesha laysu fadhiya halkaa waay. Haddii aad markaasoo kale tidhahdo bal isaga dadaal, bal ku day, bal ku tijaabi, ku tijaabidaa weeye meesha layska raacayo. Khud maa tacrif, waxaad garanaysa ku gaabso. Wadac maa tunkir, wixii aad qoonsatood inkirtana ka tag buu nebigu sal alla alay wasalam. Waa qodobka labaad. Wixii aad qoonsato aas tidhahda amaa diintaada wax ka soo gaadhaan ama aakhiradaada wax ka soo gaadhaan, wixii shareecadu diiday, wixii Alla kaa reebay, wixii aad inkirtood qoonsato oo sharcigaad iyo intaad garanaysa aad qaadan weydo, aad liqi weydana ka fogow buu nabi sal isaga tag.